Dee maaragtay ambalaasaa la wacay. Waa la imtixeeyey dee caafimaadkayga la soo baaro. Qoftaan xataa la dee xanaaqdo waxay ahaysaba jijibinayso. Bismillah, hal eray haddaa qof isdhaafsano oo caadada iisoo socoto dulqaad ma lihi, waa xanaaq badanaa.
Waa dhiig, waa dhiig kulushahay. Dhiiggaagu waa noocee?
Haa, macnaha haa, caadada markay iisoo socotana le waa iisoo dhowdaa, waa marka kale saas caadi ah.
Ah, may dumar badan oo kula mida jira horta caadada iyo walaaca waa marxaladaha ugu adag ee dumarku baraan, raggana inay fahmaan 100% ay muhiim tahay marka arrimaha qoyska ay taagan tahay. Istaahili hadda marka periodku kaa dhammaado, ma laga yaabaa xoogaa inaad ka yar shallayso, aad isdhahdo waad yar degdegtay xagga arrinkii rashka, mise waxaad leedahay go'aankaasi wuu saxsanaa?
Horta hal dabeecadoo ku sheegaa walaalkay. Aniga nin ifuray, nin ifuray horta hanadoo ani nin ifuray weligay ugu naqama dhihin inta wacay, ma fahamtid?
Haye walaal.
Dabeecadaas ma lihi. Qofta hadduu ifuro, hadduu dee asaga dhihin waa kugu noqonaa ama dee waa ku rabaa una dhihin, aniga weligay nin inta wacday horta ma ihi, ama caadaha ii joogta ama ii joodin. Haddeertaanba caadada markay ii timid caadiyaa naqday inaa aniga naftirkeyga qalad sameeyey waa is ogaa, isna uu iga qaldama, anaa qaldama, labadeena waxba isma dhaano, isna qaladoo iga tala, ana qalad aan ka tale. Laakiin aniga ma ihi hanadoo naagti inta luuqa u tasho dhahdo walaalow igu noqo dhihinba maana lacala hadduu dhaa waqtigaas walaahi haddaa dee ninta rabo oo rajo aan tasii lee waa ta aqbali lahaa. Haddaanan rajo ta lahayn oo aan go'aan toosa aan qaatane ma rabiyaan dhihi lahaa, kamaan aqbali lahayn. Waa 50-50, ama inaan ta aqbalana waa 50, inaan ta aqbali waayana waa 50.
Mm.
Labadoodaba waa shar iyo shul. Toos waa ta aqbali lahaa, toos uma dhahaay. Waa adiga oo dhadhexaad waa inaan ta aqbalana waa dhexaad, inaan ta aqbali waayana dee waa 50. Oo dee maaragtay sidoo ila dhaqmo foosha xumaa, anoo dee inaan xanuunsanahay oo og yahay, caadadana iisoo dhowdahay oo ogaa, dee inuu sidaa guriga iisoo bursado ma ahayn, inuu iya roonaadaa qurux badneed, laakiin may dhicin. Marka 50-50, lacalla hadduu saas dhihi lahaa inaan ta aqbalana 50, 15 15 c, inaan ta aqbali waayo aan ku diido oo dhaho walaalow maya, aniga shala saa ii furta waa mana iigu noqonayso mana kuu imaanaya, inaan dhahana 50-50 boy, ma fahanta? Oo nin cusub aan raadsado saas waa.
Mm, okay.
Waa 50-50, yani ma la hubo, wax la hubo haa aan dhihi lahay ma laha ya.
Hada hada hadda wax xidhiidho cusub istaahili. Ah, okay. Waan fahmay su-aasha. Iminka cudadii waa ku jirtaa, gabadhuna dembi maaha inay ayada cudad kula inay sheekaysato oo xidhiidh way samayn kartaa, laakiin ma guursan karto ilaa ay cudada ay ka baxayso.
Haa, may ma guursanayo cuddada markay ii dhamayso ma guursanaa.
Iminka wax wax xidhiidha iminka oo ma jiraan aad is leedahay allelehay dad aad kala xulanayso oo safka ku jira ma jiraan?
Haa, buux way jiraan haa. Adiga waaba laba ma way ka badan yihiin xataa afar shan, haa, saf way ku jiraan, way jiraan.
Maanta nin raga imika waa experience aad tahay istaahili, waa soo guursatay, khibrad baa leedahay. Today hadda anigii weydiisid hanado maxaa naa ku dooran lahayd, waan kaaga jawaabi lahaa. Hadda imika maadaama gabadh madax bannaan aad tahay oo xora oo freedom ku hadlaysa, su-aalkaasina ka jawaabi karta. Nin aad dooranaysid maxaa ku dooran lahayd? Adoo dabeecadaada nooga sheekiyey, gabadh kulul inaad tahay, gabadh marka periodka iyo xaalooyinka aad ku jirtid dulqaadkaaga aad uu yaryahay, xaaladee baa ku dooran lahayd? Bal wax nooga taataabo ninku inuu yahay wax
Horta waxaan ku dooran lahaa nin dulqaad badan inuu yahay, nin aad u dulqaad badan inuu yahay, nin jecel oo jeceyl iyo romantic siiyo daneeyo inuu yahay, oo xaqi raganimo aan ku lahay ka soo baxo, mar walbo romantic ii ah, mar walbo laabta i tiriyo. Aniga ma ahan ninka inaan aniga laabta tiriyo aan ku boodboodo, asi waxaa la rabaa mar walba inuu laabta i tiriyo, inuu mar walba romantic ii ahaado, nin romantic ah oo yacni jeceyl ii muujiyo, isaga igu dhadhayo, mar walba ishu shumiyo, mar walba igu dhadhayo, mar walba iximbaaro, mar walba lugta iga shumiyo, mar walbo i jecel, rasbati i siiyo. Nin haddana nin dheer inuu ahaado. Ani nimanka taataaban ma jecli, Ilaaha ii qadara mar walba nin taaban, laakiin ani nin taaban ma jecli. Adduunyada nin dheeraa u jeclaa, nin dheer ha ahaado oo maaragtay nin dheer oo shaqaysto oo dee maaragtay wax qabsaday.
Six pack leh.
Dhegeysay six pack iyo hadduu rabo wuxuu rabaa ahaado, laakiin muhiimaddu nin dheer inuu yahay waaye. Horta inuu nin dheer yahay, inuu hareedo leeyahay, inta halahan uu tinku leeyahay, ter yar inuu leeyahay, ter yar oo adiga aad u badnayn inuu leeyahay, hareedo uu leeyahay, uu yaro dheer yahay, nin dheer uu yahay. Teeda kale waxaa kaloo ku dooran lahaa nin dabeecad leh, dulqaadna leh, dulqaad iyo leh, markaa dhankayga la fiiriyo dulqaad leh, dabeecadeygana si fiican u fahmi kara uu yahay. Teeda kale nin dhiig lana inuu yahay, markuu aragiyo qof aniga igu qaldamayo kale Ama dee maaragtay i xumeynayo, inuu xaadiisa ay kacdo, uu xanaaqo, uu ta dhiidhiyo, yiraa waryaa xaaskeyga kuma xadgudba tirtiin, inuu dhaho ii hiiliyo. Yacni nin hiilo leh, nin dhiig leh. Macnaha dadku muuta isku mid maaha. Nin dhiig leh oo hiilo leh oo markuu arajo qof aan lagu xadgudbayo ya.
Oo ku difaaci karaa. Ku difaaci karaa aada u weyn.
Haa, nin i difaaci karo, nin markuu uu aragyo anoo leegu xadgudbaa, uu aragyo xadda ay dhaqaaqayso, yacni xanaaqaayo, i difaaci karo, dhihi karo sidee ku dhici kartaa inaa xaaskayga aad sidaa ula dhaqantiin, no dhihi karo, jood dhihi karo, yacni macmuustaba duubanaayaba, dagaal diyaar u ah. Markuu aragyo anoo lay dulminaa dagaalku diyaar waay, ma fahamtid?
Maasha Allah, maasha Allah, aada u weyn.
Yaa oo dhiig leh, oo dhiig leh. Dhegeysee hortii waa ku wadaay. Nin horta dhiig leh oo ii hiilinayo, hiilo leh, ii hiilinayo. Kow, nin i daryeelayo oo mar walbo igu dhadhagayo, romantic isiinayo, jeceyl isiinayo, mar walbo i daryeelayo. Labo, oo yacni hab romantic, raganimo, wixii raganimo aan uga baahnaa isiinayo oo daryeel ah. Labo, oo romantic ah. Labo, nin ii dulqaadanayo xaaladaha markay caadada iisoo dhowda oo kale, oo aan dhaho mindhicirta ay xanuuna, caadadiya toorka iisoo dhow, markaan dhaho u sheego, ii dulqaadanayo. Markaa xataa xanaaqo guriga ka baxaayo oo taleefanada dansanayo, markay jawigayga maskaxdayda soo degtay iisoo noqonayo ama isoo wacayo, dhahayo xabiibti, niyadaada ma degtay hadda? Niyadaada saafi caadi ma tahay? Yacni idhahaayo. Saddex maho, nin oo dee maaragtay dadkan iga dhicinaya.
Ah.
Saddex baaba sheegaba, iska dhaaf. Maxaa kale? Nin shaqaysto oo dheer oo hareedana leh oo waxna soo bartay oo aqoon la, macnaha dhanta oo jaamacadahana soo bartay, iskuulna soo dhigtay, qur-aanta soo dhameeyey, salaadiisana ilaaliyo. Intaasaa ninku xula lahaa. Ka sheekee.
Maasha Allah, maasha Allah. Wallahi horta fiiri, waa dooq fiican tahay. Waa wixii gabadh iimaan iyo tarbiyad iyo akhlaaq iyo diin lagu soo barbaariyey ay nin raga ku xulan lahayd. Waa sheegtay, waxaa ka bilowday inuu diin leeyahay, inuu akhlaaq leeyahay, inuu waalidkii xidhiidhinayo, inuu ma taqaannaa shaqaysto, inuu difaacan karaayo. Nin raga ayaa ma taqaannaa
Iyo inuu aqoon leeyo, wax soo bartay.
Education, yes, diiniyan iyo aqoonta kale adduunkaba. That's very good. Wallahi I hope in Ilaahay kuu soo aadiyo kaasoo kale, walow ay adagtay si loo helo, Play Store-ka un lagala soo degi karo, laakiin Ilaahay ha kugu soo aadiyo. Isdaa nolosha waa qabyo ay walaal, ma fahatay? Wax walba sidaad ma taqaannaa aad u rajaysa aad u rabtid, sometimes way dhici kartaa, laakiin Ilaahay dadka itixaama mariyo, adduunka waa lagu itixaamaa. Guulaysaan kule walaal macaan. Ku Idris Beebala dhaha imka qoraal kuusoo qoraya hoos fadhiya. Idrisow, waa edab daran tahay niyow, nin raga ma tihid, gabadh walaashahayaba dafliga.
Muxuu
Wallahi waa kal hoos buu joogaa. Ilaahay ha caafiyo kulaha.
Muxuu dhahay?
War qof xanuunsanaya, Ilaahay ha caafiyo, way xanuunsan tahay wallahi, saasuu dhahay, waan dhaartay.
Odaygaas oday xanuunsan waa, iga daa, inaan la murmo ma rabe. Taasaan ugu soo qaadana sharawad ha u samaynayno. Odayga GB-da oo waalana xanuunsan, adi maxaa sharawad ugu sameynay?
Haye haye.
Meeshaan aniga 10,000 ay fiirsanayso, baro Hanad, 10,000 ay fiirsanayso.
Haye.
10,000, 9,000.
Diyaar boqortooyo.
Adigii dhegeyso horta noo baro Hanado. 9,800 oo teeba ay fiirsanayso. Odaygaas xuntaa ee Jarmal ku wareersan ee sacsaca ah ee ma aragtay kursiga koofida ku caddaatay oo bidaarta lahay u soo dhisin. Sharawad ha u sameynin. Asaga markuu live soo furto dad badan ma daawadaan. Sharawad ha u sameynin, ka dhac. Odayaasha anugu ma isku soo dhisin.
Haye dimaashi xal.
Mida kale waa idheli tiriyaa, waa oday weyn, isku facmaniin. Sharawad ha u sameynin, ka dhac.
Aad weyn. No, no more shout out, no more shout out.
No more sharawad.
May horta fiiri aad hore uga soconayna.
No sheekadeena noo wad marka. Hore hore nooga wad.
Horta ninkaasoo kale horta wallaahi adduunka waa ku nool yahay, laakiin waa yar yahay, waa kooban yahay. Qof walba goldalooluu leeyahay, ma taqaannaa. Laakiin anigana taladaada ku siinaya waxa weeyaan, waxaa dhici karta nin shaqaysta, aqoon iyo diin leh, laakiin bilaa dabeecada inuu Ilaahay kugu soo hagaajiyo waa dhici kartaa. Mid bilaa aqoona oo bilaa educationa oo dabeecad miidhana oo erey ku dhahaynin oo kaa dambeynaya Ilaahay inuu kugu soo hagaajiyana way dhici kartaa, istaahil, ma fahamtid? So oo dheer marka adiga mar walba ma taqaannaa lagaaga baahan yahay adigana inaad ka sii baratid nolosha, waxaad soo martid experience. Gabadhaa tahay, experience ka qaad nolosha. Weligaa waa experience, waa khibrad. Wixii kugu dhacay wax ka baro. Qofku haddaanu wixii ku dhacay wax ka baran, wuxuu iska noqdaa qof iska geeda oo meel taagan, ma garat? Marka aniga waan kuu ducaynayaa, gabaygan kaa ballan qaaday waan kuu sameynayaa, xaaskaygan laabta kaga jiraa, mid saasoo kale laabta kaaga gala. Ilaahay ha ku siiyo boqortooyo. Aniga xaasiga aad saa u wada fiirsataa layfafka idinkoo laabtiis kaga jira oo isshuminaya, ma fahamtid?
Sax.
Waxaan ku leeyahay sida aad wax u dareemaysid iyo sida aad wax u rabtid buu mid mataqaanaaye kuu rumeeyo Ilaahay ha ku siiyo.
Waana ku salaamayaa. WhatsAppkaaga iisoo dir, anaa gabaygana ku soo sameynaya iyo magaalooyinka rabtid inaan kugu soo diro, boqortooyo.
Hay, insha Allah.
Good life baan ku rajeynayaa. Haye walaal macaan.
Hay Allah, hay. Sharcigan waa iisoo dhacay, Hanad.
Dimaashida anaa waan ogahay, hambal iyo hambal, waa ilaawey, waa ilaawey, waa ilaawey alaa aniga taygu dhacday maalin istaahil.
Sharcigaa iisoo dhacay, Hanad. Farihiyaa soo dhigtay, war maysid, Hanad. Sharcigaa iisoo dhacay, farihii waa soo dhigtay.
Wallaahi istaahilay, waa farxad wallaahi.
Ya.
Hambaliyo, hambaliyo walaal macaan, hambaliyo, hambaliyo. Horta waxaa ahayd inaad cimaamadaad soo dhegsatid, laakiin iska dhaaf, bilaadka waxba ugama baahnid. Sharciga aniga maalinkaan helayay anoo iskuul ka soo baxay baa laygu yiri boostaa ku taalla guriga. Goodman da'yar baan isku dhiibay 2016-kii baa sharciga markaan helay, bishii Abril 14-keedii. Wallaahi sharciga wax yar maa waxaa la siiyey Geneva. Adiga Geneva haystaa miya?
Ha, Geneva la siitay 3da sano ahaa.
Yes, aniga Sweden markaa daayiriisaan ahaa, reer cadaanan la degnaa. Iskuulkii boosadii farka familigii waxaan arkay cadaankaan la jooga boos iskuulkan ka imaaday, surprise-aan ku haynaa unbaa laygu dhahay. Waan imaaday markaa keega iyadoo lay jaraayo oo Swedishka ii heesayaan familiga. Waan yaabay, xasi dhalashadaadiina maahay, maxaa dhacay? Sharcigeyga waxaa laga soo saaray isagoo ku jira, ma taqaannaa, bushaqad yar saa loo kala furay. Fahanti?
Oo maxaa warqadda sharciga warqadda inaad soo dhacdo soo tama horeysa inaad sawir tasho, inaad fara soo dhigato soo tama horeysa.
Saan u farxay. Warqadii wixii oo dhan aniga da'yar baan ahaa, moogtahay, oo waxaasoo dhan waxay sameynayay dadka familigayga, ma garatay?
Ah, sax.
Caddaan baan la degnaa. Soo mar qura wixii lay keenay, wixii oo wada socda, keliya ay iga dhiman yihiin kaadhkii degenaanshaha, laakiin lay sheegay sharcigaygii oo shaqadii iyo wixii oo dhan, moogtahay. Saan u farxay, 5 sano ahaa, wallaahi bilaahi. Marka waa kula dareemayaa, hambaliyo waa kuleeyahay, style the building, sharci waa haystaa. Welcome next year with Nairobi.
Ah, waa imaanaya, waa imaanaya.
Nairobi ma soo boqonaysid?
Nairobi waa imaanaya, igu soo dhaweey, ma fahantay? Islii iyo maaragtay Shishintiri iyo Shishintiri habrarteeda degan, moogtaha.
Sax.
Inkastoo Nairobi ay hadda xumaataa la yidhi, sidii horeba ahayn.
Maya, waxaas lagu sheegaya dhan been waaye, wallaahi been waaye sahil. Hadda fiiri, Asaas Xajiyo baa jooga, dhalinyaro fara badan oo reer Muqdisho, Mursal baa jooga, Cabdilaahi Kashkaa naga tegey, intaasoo qof oo dhalinyaro caalam nala jooga, reer Nairobiya oo reer Muqdisho. Meeshan cid cid saas uma eegto, laakiin qofka qabiilka, adiga qabiilna ma caydid, ogaadeen wax kama sheegtid, cidna afaaraha guuda ma geshid. Boqorad baa tahay, gabadh afgaaban baa tahay, fiisna ma raadsatid, dadku ayaga fiis kugu raadsada. So dadkii wax xun ay dadka iska cacaaya, madaxda iska caaya, dadkaasunbaa xoogaa la dhahaa wax la yari raaraadiyaa. Laakiin adiga dee boqorad baa tahay, gabadhna waa tahay, gaala landheeraa oo hantida ugu badan baa Islii ku leedihiin. BBS Mall adeerkaabaa iskale.
Sax.
Horta kuu sheegaya.
Sax.
Marka cid shimbir anaana dee ma taqaannaa dumaashiyaayoo meesha kuu jooga ay ceebayn calaashidaa ku yaalla. Diwaa guriga guri laba qole fadhi baan deganay, guriga qol kuu sharaxaynaaba dumaashida.
Ani heer ayeeyaday u badan moogtaa Kenya. Dajoodi ma taqaanaa dajoodi? Heer ayeeyaday waa moogtaane.
Ah.
Dajoodiga hooyaday ay dhaleen.
Dagoodi egskeeda ahaan jirtay, ha.
Haa, dajoodiga heer dajoodiga udaadeen taliya Kenya ma dego.
Ha, dagoodiga.
Dajoodiga waa niila degaan, ogow.
Waan ogayaa dagoodi iyo Garre iyo Soomaali oo dhan baa Wajeer, Wajeer.
Mandheere iyo degaan. Mandheere iyo degaan. Dajoodiga Mandheere iyo degaan. Kenya waa degaan. Haa. Heer ayeeyaday niila dego, ma fahanti? Dajoodi Saransoor.
Ma waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa wallaahi.
Haa.
Fiiri, waxaa degan Soomaali badan, style. Aniga ma aaminsan qabiilka, ma ku dhahayo qabiil keliya degaya degan mataqaanaaye Kenya. Soomaali oo dhan baa wada degan oo business ku leh. You are welcome, everybody waa welcome, oo mataqaanaaye cid ka xigta ma laha Nairobi, cid ka xigta ma laha, ma fahanta? So you are welcome abay. Weliba gabadh markaa tahay, cid saa kuu fiirinaysa ma laha, ma garat?
Ah.
Marka boqortooyo waa ku sii salaamaya, sharcigana waa kugu sii hambalyeynaya. Quruxdaada iyo naashnaashkaaga iska wado, isbicee, quruxda suuqay taallaa.
Quruxdu mahanad hanadoo walaa quruxda suuqay taalaa, ma fahantay?
Wallaahi fiiri WhatsAppka iga soo wac, dubaasiyada waxay kuu soo dhiibaysaa alaabo kala kacsan, ayada dukaamadii waxaa ka shaqeysa, kareemadii waxaa moogtay, dukaan bay leedahay.
Walaahi de. Hanad walaahi hanad.
Wallaahi bilahi saan sooma dhiibaysid.
Hanad maskiina iska tahay.
Wallaahi, wallaahi.
Ilaahay xaas wanaagsan ku siiye, hanadoo maskiina iska ahayd adiga.
Walaal, wallaahi aamin, thank you walaal, wallaahi thank you. Ilaahay boqorad buu igu hagaajiyey, waan degay nolosheedii markaan guursaday, wallaahi happy waan iska ahay. Hadda kafey bay horyaala liisiba, waxaa lay sameynayaa, waa qadeeyey, cashadii baa dadka, ma fahantay? Nusa saaci casariyihii baa lay sameynayaa, alxamdulilah.
Sax. Horta maalin xaas uur ma kuu lahayn xaaskaada ma dhashay?
Adigana waa ku rajeynaya taasoo kale.
Uuray kuu laheeday, ma dhashay?
Hadda waa 7, 8 bilood bay hadda gashay.
Haa, 8 bilood weli ma dhalin miyaa?
8 bilood wallaahi.
Ilaahay ha tala keeno, weli ma dhalin miyaa?
May walaal, weli may dhalin.
Wallaahi bilaamay way ku baabaaday oo waxba ma cuntaba, uurkii ayada dhan way qayirantay, ma fahantay?
Sax.
Gawdhe.
Sax.
Marka waanay ku maqlaysaa insha Allah hadiidaasina.
Weliba fiiri, Naagaha gabdhaha markay uurta leeyihin, naagaha markay uurta leeyihin, stress waa laga ilaaliyaa, habuuqa waa laga ilaaliyaa, waxyaalaha ay jeceshahay, xataa cuntada oo naagaha markay uurta leeyihin inta badan maqaayada ee cunto ee banaanka cunto laga soo siiyaa. Guriga looma tariyo muta guriga waxaa laga yaabaa inay usoo ururaan ama dee maaragtay taxiisa dhacdo. Marka waxyaalaha basbaasta leh sida muufada, macsarada, sidii maaragta waxyaalaha basbaasta leh oo dee maaragta so magaalada laga heli karo tale usoo iibi u teen. Adiga saa u joogtid magaalada markaad ka imaado maaragta haddaa xataa wax kale
Wallahi. Horta wallaahi horta Ah, sax.
Dhegeyso. Dhegeyso horta noo Hanada ila hadal noo abuuno.
Horta wallaahi.
Magaalada markaad ka imaado wax aan awoodin waxaa u teentaa maxaa la securityana imaada hay ya odagaan saa u nacay le.
Ayo, kula